Bouti TV présente le moment détente de la rentrée, powered by 1611. Good food for a good mood.
Maasha Allah xabiibti, hambalyaad adiga baagii hele. Khamiis dambe soo diyaar garowda, waan ku fooladaynayaa, xafladna way qabsananaa, duudaynu ka baxaynaa, heese iyo yar iyo waxbaan iskaga tuuranaa, dirac yaraa ciidiyaa kuu soo iibinaya dee soo xiro. Aabbana daa ku dhadee u sheeg asxaabtii waxbaan raacaya ku dha, anigoo islaanteeda waxaan ku odhanayaa shaqaan leeyahay. Sug sug sug, aan kugu soo celiye. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War maxay u kaa soo celiyey? Joog, booliis maad iskaga kaa dhiibaya maanta.
Dhegeyso horta, xalay halkee joogtee?
Dee ubadkaygan la joogay xalay.
Markaa Suzan ubadkaaga ka mid tahay ma?
Susana oo taana maxaa ku baray?
Baagay maraysaa wallaahi, waa dhali kartaa, maxaa kala goynaysaa?
War halkeed nagu aragtay?
Wadda yaree geele betel ka dambaysa kuupalkiina daba fadhiya ayay ahaayeen.
War masiibada baas maxay daba dhigay? Ma ilaa halkaas adiga iga daba timid?
Eeg doctor, waxba ku khashifi maayo, ma garatay? Ee teedaydii baabay cuslaysay, problem baa haystay, dhegeyso.
Hayahan khashifina, bilow.
Lubaabay hooya eryaysaa.
Waa ayo Lubaaba?
Waa shaaqiyad shilisoo noo shaqaysa.
Dee ha eridayadaa shaqaysan weyday maaha.
Shaqadeeda maxaa naga galay annaka? War doctor, waa miyakhlifo oromaa. War joog, sawirkeygaaba ku tusiye.
Isagoo 22 kiilooyo qooq dilay, bal maxaa kadeedaya?
Qooqma daawo.
Allah, wara hooyo dambaabasaye.
Toddobaadkii horena in adeertay baa la soo doonay.
Maasha Allah, ayaa idinka soo doonaya?
Laari.
Ma caddaan?
Jacayla moodin dee, waa mission aan u dirnay.
Mission maxaya?
Étape 1, jacayl ku beer. Xabiibi Laari. Étape 2, visa ka hel. Xabiibi Laari dhoof. Étape 3, Yurub markaa sidaa u gashid eraboorka ku fur. Xabiibi Laari fu. Étape 4, ii soo dacwo. Aan kaaga warramo dee, maalintii Lubaabana noogu horeysay. War albaabkii unbay sidaa uga soo gasho, kooraankii go'naabaa soo dhacay. Anugu cuntoona waygu istaagtay. Aabbuu sii shaqa tagayaa soo laabmay. Awoow indhala'aabaa daawaday. War ilaa kii noogu yaraayo oy.
Ayaa aamusay dee.
Doonistii bay haddaba balaayo ka dhacday.
Ii wad sheekada.
Odayaashii adeerada iyo toddobaad barjeen oo maalintaa islahaa iskala gooya ayuu la safaaday.
Oo jaad muu keenin?
Kiilo Jack Daniela iyo jerikaan biiraa. Lixda laxooxday dubtaa, sagaalka weelkay meertaa, 10-ka way meerataa, 12-ka qadaday karisaa, kowdana daaraday masaxdaa. Wi doctor, hadday aragtid markay sidaa tuwaalka u maroojinayso.
Ah, naga aamus, naga aamus, nagu kickicinine.
Adeerkii Maxamed oo haraad dhimanaya unbaa jirikaankii liin moodo isku qabtay. Dee ma wuxuu baahino sodohdii gara fariisan ba. Eyo Sylvie. Oui monsieur. Eeg amada xadkan kaaga yare Laari waa rigaal Sumaya baawihii buu ka dulkiciyey, Yurub buu geenaya. Excusez-moi monsieur, mais je vous comprends pas. Adu maxay kaxaysan leedahay Laari? Maalintii ee sidaa hooya noogu sheegtay intay Lubaaba eryaysa.
Hee.
Cunto joojintii aan bilaabaa ilaa maanta ku jira. Walaalkii waan isdaldali buu iri, aabana shaqadii buu ka soo fariistay. Dee xaggee bil laga helay? Qaadigii markuu sidaa gacantii Laari u qabtay uu qabaltuga bilow islahaa unbuu adeerana khashifay. Laari waa beeteed boofun bay kaa doonaysaa Sumaya wallaahi.
War maxaad qoraysaa?
Aniga fahmigaa maanta mudaharaadan.
Mudaaharaad maxaya?
Wallaahi intay hooye eryeen aaba waa la mudaharaadaya, fahmigii oo dhanna dibadda igu sugeen. Haddana raacsina raac doctor. Lubaba life mother, Lubaba life mother.
Raajicuun. Lubaaba miskiin shaqay soo doonatay, rag qoqon bay afka gashay. Alla tayd yareed bay soo garaacaysa. Xabiibti, foolad ma jirto, waa laynagu qabtay.